Maalin way dhacdaa. Markaad weydiinaysaad leedahay arrimo noocan ma dhacan. Aniga Maxamed ahaan haybahaasaan ka mid ah. Waan ku quraacdaa, waan ku qadeeyaa, waan ku seexdaa. Waxaan dhahaa golqaniyada, waxaan dhahaa golqaniyada jaahilka. Maalinba 10 jaahil baa iga hor yimaada oo igoosta qayb ka mida jirkayga. Waxay dhegteydaa soo gaarsiiyaan ta ay ka hadlayeen mooyta kalema maqashiiyo. Laakiin waxaan la kulmaa haddana markaan 100 noocaasa soo jiidho qof bini aadmi aan la kulmaa oo aan ku socdo dhowr saacadood oo dambe oo fahmo qiimaha iyo wada dhalashada iyo waxaanu sunnahay. Markaan soo xusuusto taariikhda noloshayda aniga maalintii u horraysan iskuul gelayey, mar baan damcay inaan cararo iskuulka dhexdiisa. Rag waaweynoo ila da'a oo caqligaa kudaafadda iyo ku jiro iyo isla weynaanta oo macallimiin sheeganaya imtixaanka iga qaadiyo. Nin ka midii wuxuu igu yidhi, maxaa ku keenay halkan? Soo ina hebel ma tiid, maad birtiinnii iska tumatid? 7 jir baa leh. Bal ka warran ummadda intii meesha joogtay oo aamusiin lahaydna qosol bay qawladii wada waaxeen. Ilmo yaro intaa leeg maxaa ku dhici kara? Nin baa iga soo doonay inanta haybaha fooqfooqa iska dhigayaa. Markaa wuxuu lagu dhigay, inantaadaan doonayaa. Waxaan ku inanta miyaad garanayn? Inanta waa tumaal baa ismaba geydaani, maxaa kuu keenay? Laa ilaaha illa Maxamed rasuul, Ilaahay ka baq. Xaal baa ku qabtay, ma diidi karti. 2000 oo sanood baa ii diidaysana, miya maalin xaal isaysaan baan aniga dambe xaalii qaban maaynan. Gabadhe horta si baan u kala tagnay gabadhe, waayo reerihiina waa la yaaba. Horta fooqfooqa saddex arrimoodaa leedihiin baan iskula yaabaa. Aan ku caayay ammaan xaggee laga helaa? 2000 oo sanood baan caayaysan, maalin baanu xolinaa saad noo cayda sodiga hadda afkaygu hay gabadhe aan ku qadiye ducee miyay suurtagal tahay? Wadhiinii xeradin ma gobonnimaa saas? Anoo Maxamed oo intaa leeg oo intaa shaqaynayey oo da'daasa oo maanta weli kala haya inaan madax qayb gaadhin, maxaa laygu reebay? Ma aqoonba? Kuwaan waxu dhigay baa madaxweyne u tartamaya. Macallin haddii la sheego saxaafaddana waa la yaqaanaa. Waxa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc. Maan gamceen haddaan noqon ku hadho, laakiin hadda anoo faraxsan baan seexdaa. Kus waxaa laygaga dheereeyey waa sistamka u xun ee qabyaaladda ah. Waxaan ku idhahaa nidaamka lagu shaqeeyaa carruurtayda aan ku idhahaa maaha nidaam saxa. Buuggan dheer ee maaragtay dastuurka ee arkaysaan waxba kama jiraan baa ka saxi. Waa sideed qodob. Sideeddaa qodob baana laynagu dhaqaa. Dad badan oo kaloo dulmanin way jiraan. Meel kastoo af Soomaali lagaga hadlanay sideeddaasaa lagu dhaqaa. Waa ha noolaado qabiilku, haba sheegin sinaan, ha soo qaadin cadaalad, laangaab ha iska jooga halkiisa, haweenna daaba warkeeda, haybtii tira leh ee halkaa degan unbaa talinaysa. Aan ku noqdo anigu yaraantaydi birfinin ka hadla baan horta oo wax badan baa soo maray. Macallinin baan ahaan jiray intaana weliyaan noqon, weliba muddo dheer mooye. Markaa inaad jirteen iyo in kale, 66-kii baan macallin noqday. 67-dii markaa ayaan macallin noqday. 67-dii iskuulkii u horreeyaan galay, kalaaskii anu horreeyey galay. Marka habluhu waxay lahayn iskuulla gaara. Wuxuu ahaa iskuul habla ah oo elementary ah, primary isku jiraa berigaa ma jirin, waxaa jiray elementary, intermediate. Iskuul Berberi oo ahaa habluhu dhigtaan ayaan kalaaskii u horreeyey soo galay. Xiisaddii markaan galay ee sabuuraddii aan sidaa u eegay ayaan arkay erey igu kalif gaadhay mar inaan shaqadaba ka tago. Af Soomaali ma jirin. Fasalkuna wuxuu ahaa standard 2 iyo standard 3 labaan baaban male. Ingiriisi bay dhiganayeen, macallin Ingiriisina waa ahaa. Ingiriisina broken ay ku qoreen, "We know you, Master Blacksmith." Waanu ku garanayna Tumaaliyo. Miyar baan ahaa, waan dhiiday, laakiin waxaan hadda Ilaahay ugu mahad.
Ardaydii galaaska
Waa ardaydii galaaska. Qofka qoray garan maayo, laakiin fara waaweyn bay ku qorantay. Waayo dee jadwalkii bay haystaan ay soo geli doonaan anigu xiisadda. Intii waan gariyey cadho darteed.
Ma ka wacyigelisay ardayda?
Dhegeyso miye si kalaan baray. Go'aan baan markiiba gaadhay oo waxaan adeegsaday educational psychologygaan soo bartay ee arday sida loo dhalqa maaha. Sabuuraddii baan masaxay, ereyadii baan daayey. Waxaa leeyahay thanks, For telling me who I am. Waa mahadsantiin baan sheegista ay sheegteen ninkaana, and I am proud of it. Kalaaskii labaadaan galay anaa ku qoray, kii saddexaad baan ku qoray, ka afraad markaan maraya headmasterkii ii yeedhay: "Waxaa la wadaa waa maxay? Carruurtii way kaa soo dacwoonaysaa, reerkiinni baad ku qoraysaa meesha." Maasaan ku anu kuma qorin, idinkaa saaka igu bilaabay. Waxaan markaa weliba ka shakiyey macallimiinta qaar inay ka dambeeyeen arrintan. Waxaan adeer ku leeyahay, raganimada iyo kartidu maaha ta ninka qura. Haddii hadda inan inamadeenna ka mid ah, hablaheenna dhiigkaaga aynu maqsin ku xerayno, halkan u dhigno alaab oo aynu 7 cisho toddoba qof min toddoba jeer u soo gallo oo naho doqon baa tahay ama doqon baa tahay, waxay ka soo baxaysaa bil gudaheed iyadoo duufkaan iska biinay. Bal qofka bulsho dhan oo intaasoo milyani ku leeyihiin "You are nothing" muxuu noqonayaa marka?